Wacan oo wanaagsan ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu dooran waxaa ka mid ah ICE oo taxaabid iyo tarxiilid ka wada gobollada xisbiga Dimuqraadiga taageerayaashiisa iyo siyaasiyiintiisa ay ku badan yihiin. Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, ICE ayaa dacatiye u geysatay dadweynaha Maraykanka ee ku dhaqan gobollada Dimuqraadiga ay ku badan yihiin. Waxay dadka ugu daadanayaan dukaamada, meheradaha, gawaadhida ayay kala soo baxayaan. Shakhsiyaad ay jejebiyeen oo ay jir dileen ayaan sii dayn doonaa haddii uu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe noo saar. Dhanka kale, shutdownkii dowladda federaalka Maraykanka wuxuu aad u saameeyey shaqaalaha TSA-ga ee ka shaqeeya airportada waaweyn ee dalweynaha Maraykanka iyo boostejooyinka tareennada ay ka baxaan ayuu saameyn ku keenay. Shaqaalihii mushaarkii baa laga jaray, cunadii baa laga jaray. Taasi waxay sababtay in yacni safaf dhaadheer loo galo baadhitaanka airportada oo ay dadku ku rafaadaan oo wakhtiyo dheerdheer ay taagnaadaan airportada ayay sababtay. Labadaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa. Daawade, tarxiilid iyo taxaabid ayaa ka socota dalweynaha Maraykanka oo aan loo kala soocaynin dadka Maraykanka. Yacni ICE ama federal agentska waxay qabanayaan shaksi kasta ayay qabanayaan oo ay gaadhigooda ku hubsanayaan oo ay xabsiga u taxaabayaan, ilaa xataa qofkaasi haddii gadaal lagu ogaado inuu citizen u yahay, markaa kadib bay soo daynayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad waayeel ah oo 70 jiro ah in ay jejebiyeen oo ay budh la dhaceen oo isku jejebiyeen ayaa dhacday. Arrintaas oo warbaahinta caalamka aada u soo jiidatay. Daawade, bal ila daawo oday 70 jir ah ay siday u galeen.
What the? Hey, why is he driving the car?
70 years old. Be easy on this.
Do not resist.
70 years old.
Dude,
What is he doing? What are you doing? I'm a lawyer. I'm a lawyer. What are you doing? Michael! Michael!
Daawade, yacni dadkaasi waxay la yaabeen nimankaasi siday ula dhaqmeen oday 70 jir ah oo waayeel ah ayay isku jejebiyeen oo ay jir dileen, kadibna baabuurkooda ay ku tuureen. Erayada dadka ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah "War u tura, war waa 70 jir, war waa waalid," ayay ku leeyihiin dadweynihii Maraykanka ee halkaa ka agdhowaa. Qof kasta oo leh yacni u turana, masaafo intaasoo mitira ayuu nimankan ICE u jirsanaya, si markay yacni si haddii ay kusoo dhaqaaqaan uu uga cararo oo uu cagihiisa ugu baxsado. Wax aad loola yaabo, wax ay u aabayeelayaan ma jiro. Baabuur shacab bay wataan oo bilaa taarika ah oo aan lahayn astaamihii lagu yaqaanay laamaha ammaanka ama booliska waddanka Maraykanka. Dadka ayay rabaan inay siraan. Wejigana wuu u xidhan yahay oo wejigooda dhanba maaskaraata ayay xidhan yihiin. Marka qofkay arkaan way isku jebinayaan, qofkii diida amarkoodana jirdil bay u geysanayaan. Wax aad loola yaabo. Marka dadka waxay ugu yacni ugu daadanayaan oo ugu dhacayaan meheradahooda, dukaamadooda, baabuurtooda ayay ugu daadanayaan. Bal ila daawo iyaga oo dukaan shaksi leeyahay u dhacay, dadkii dukaanka ka shaqaynayeyna isku wada jebiyey.
Oh, Lord.
Give me your hand! You're done. I'm underage. You're done. I'm underage. We're from the United States, bro.
You gonna break his neck.
U.S., bro.
You can look.
Okay, bro, you almost killed me, man. I was school, bro. I was going to school. I was going to school.
Waa yaabka yaabkii. Wakaas waa supermarket way galeen, dadkii supermarketka joogoo dhan bay yacni qabqabteen oo isku wada jebiyeen. Wax aad loola yaaba, waa yaabka yaabkii. Yacni nimankani waxay u aabayeelayaan male, waa cunsuri. Marka yacni aan daawanno dadweynaha ku dhaqan gobollada Dimuqraadiga ay ku badan yihiin, magaalooyinka waaweyn sida muxuu ahaayey Houston, Chicago, Oregon, Portland, magaalooyinkaasoo dhan, San Francisco, California, meelo badan bay galeen. Magaalooyinka waaweyn ee xisbiga Dimuqraadiga siyaasiyiintiisa ay ku badan yihiin iyo shacabka taageersan Dimuqraadiga ay ku badan yihiin ayay gelayaan. Shacabka ayaa waxay kala hor yimaadeen iska caabin aan caadi ahayn. Baabuurtooda oo dhagax lagu riiqayo ila daawo. Waa aragtaan baabuurkaas waxa ku dhacaya ee sida roobka ugu socda waa dhagxaan. Waa aragtaan yacni waxa ku dhacaya. Wiil aan naxaynin baa helay. Malaha wiilkani waa soo galooti. Waa daawateen, yacni ninkaasi caadima waa nin geesiya. Bahal dhagaxa oo bulkeeti la eg ayuu kala daalay. Baabuurkoodu adkaa, muraayadda xataa ma jabayso. Malaha waa bullet proof oo waa baabuur adag oo loogu talagalay. Marka howlgallo ballaadhan ayaa ka socda gobollada xisbiga Dimuqraadiga ay ku badan yihiin, maadaama lagu tuhmayo dadka soo galootiga ah markay Maraykanka soo galaan, immigrantska, waxay markaaba beegsadaan oo ay miciin bidaan oo ay naxariis ka raadiyaan gobollada ay gafanayaasha ka yihiin siyaasiyiinta Dimuqraadiga, maayarada ay ka yihiin siyaasiyiinta Dimuqraadiga, senatarada ay ka yihiin siyaasiyiinta Dimuqraadiga ayay dadku markiiba ay tagaan. Marka dadku markay xuduudka Mexico kasoo gudbayaanba, gobollada ay tegayaan already niyada ayay kusii hayaan. Marka nimankan ICE waxay beegsanayaan gobollada Dimuqraadigu ay ku badan yihiin ama siyaasiyiinta Dimuqraadiga ay hogaamiyaan ayay tegayaan si ay usoo qabqabtaan dadka gobolladaasi ku dhumaalaysanaya ee derbi kaboodka. Haddaan intaa uga soo noqonno howlgallada iyo dacatiyada ICE ay kula kacayaan dadka nololdoonka ah ama guud ahaan shacabweynaha Maraykanka, shutdownkii wuxuu saameeyey shaqaalihii airportada ka shaqaynayay ee boorsooyinka iyo luggageska dadka baadhayay ayuu saameeyey. Dad shaqaalahan TSA workerska mushaar bay qaadan jireen. 25 beri mushaar maynan qaadanin. Cuntooyinkay cuni jireen baa laga jaray, oo ilaan shaqaalahani wakhtiya dheer dheer bay shaqada ay ku jiraan, boorsooyinkay baadhaan. Shaqaalahan TSA-ga waxay ka shaqeeyaan airportada iyo boostejooyinka waaweyn ay ka baxaan tareenada ayay ka shaqeeyaan. Waxay screening gareeyaan oo baadhaan boorsooyinka iyo shandadaha rakaabka ay wataan ayay baadhaan, ama ha soo dogo ama ha duulo ayay ka check gareeyaan oo ammaanka ayay sugaan. Marka waxaa laga goostay mushaarkii baa laga goostay. Waad aragtaan airportadii Maraykanka sidaas wey. Dadkan waa dadkii bixi lahaa ee ka dhoofi lahaa airportada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka dalweynaha Maraykanka. Waxay u xaniban yihiin oo ay safafka ugu jiraan shaqaalihii ayaa cunto raadsaday, maadaama airportka gudihiisa shaqaalaha cunada loogu karin jiray ama loogu keeni jiray oo cuntadu ay diyaar ahayd. Shutdownki cunto la'aan buu keenay. Marka waxaa dhacday shaqaalihii TSA workerskii in ay ka baxaan dutygii, inay ka baxaan oo ay cunto meelo fogfog u doontaan. Bakhaaro ay dowladdu cunto yar ay ku ogeyd ayaa la yidhi raadsada. Marka taasi waxay sababtay in ay isku xanibmaan howlihii iyo isku socodka airportada iyo dadkii habsami u socodkii rakaabka ayaa hakad galay, maadaama shaqaalihii mushaarna aynan qaadanaynin, cunana aynan haysanin. Waa artaan dadku intay leeyihiin. Marka aan dhegaysano nin ka mida saraakiisha ka shaqaysa TSA-ga oo ka warbixiyey xaaladda mushaar la'aan iyo cunno la'aan ee uu ku sugan yahay, weliba isagoo aad uga walbahaarsan familkiisa gaajada iyo cunno la'aanta iyo kharash la'aanta soo wajahday. Aabbahaasi haddaad ila daawato, daawada, indhihiisa waxaa kusoo istaagaysa ilin ayaa kusoo istaagaysa.
How stressful is life right now with this shutdown?
It's been incredibly difficult. You can feel the tension, and it's heavy, and it hurts.
From the standpoint of a single working dad, how is all of this impacting life at home?
That's a great question. It's hard enough just going to work. Now, when you add in not getting paid, that's when you just like multiply the level of pressure. And air traffic is a safety sensitive position. The margin of error is zero. So if you think about it, it's pressure on top of pressure when you don't know exactly when you'll get paid based on politics.
And are you making enough door dashing to cover the tuition bill?
No. Oh, no. No, not even close. I would have to dash more than I'm willing to in order to manage that.
Waa daawateen. Wuxuu yidhi, "Wax aan haya male, reerkii waa biil la'aan." Kolley Ingiliishka inta fahmaysa way fahmi kartaa, intaan fahmaynin wariyuhu wuxuu weydiiyey xaaladda dhaqaala yari ee soo wajahday kadib markii mushaarka laga gooyey shaqaalaha TSA iyo xaaladda adag ee guriga ka haysata ayuu wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Inta yare aan haysto xataa biilka reerkayga ma dabooleyso." Marka xaalad adag ayaa ka taagan, xaalad adag ayaa ka taagan. Qubanahan qubanaha ku xiga waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xubnaha midigta fog oo ku eedeeyey food stampka ee la qaato dadka ugu badan ee qaadan jiray dadka yacni 42-ka milyan inay Soomaali u badnaayeen. Arrintaasi oo been ah, waayo Soomaalida ku nool dalweynaha Maraykanka 2 milyan ma dhanna haddaysan milyan ahayn. Marka 42 milyan in la yidhaahdo dadka ugu badan ee cuntadaa ku tiirsanaa dowladdu ay siiso dadka danyarta ah Soomaali bay ahaayeen waa gaf. Taasina waxay caddaynaysaa dembiye hadda ka hor Soomaalidu loo saaray in ay ahaayeen wax loo saaray ayay muujinaysaa. Ayaanu kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.